مرحب مرحب يا رمضان.
Muxamed waaalihi wasaxbi wasalam wabacd.
ويا مرحبا بك يا رمضان.
Waxaynu qaadan doonaa akhdaa yaqacu fiiha bacdu alsaa'imiina wasaa'imaat, gafaf ay ku dhacaan dadka sooman, rag iyo dumarba qayb ka midi, dadkao dhan maaha, laakiin waa qaar ka mid ah. Gafafkaas waa laga yaabaa dadku inay nala leeyihiin qaarkood, qaarna innagaa u badan. Waxaa ka mid noqon kara gafafkaas dadku halka ay ka badin lahaayeen cunnada ee cibaadada oo ay cunnada ka badiyaan, oo hamigu aanu noqonin in ruuxda la dhergiyo, laakiin uu noqdo in jidhka la dhergiyo. Walaa shaka wax badan baana laga mashquulayaa cibaadadii markaa, oo qofkii uu moodo mar hadday bishani tahay bishii la soomayey, bishii gaajada ee la dhimanayay, inuu u fahmo dad badan oo maatiya, kadibna wakhtigiisa in badan halkuu ka cibaadaysan laha habeen iyo maalin, mar cunnadii la shiilayo, mar la dubayo, mar la karinayo, mar la diyaarinayo, wardi iyo qur'aan iyo tasbiix iyo adkaar iyo cibaado, in cunno laga mashquulo. Sababta cunnada loo joojiyaba waxay ahayd ruuxda si cunnadii loo siiyo oo markaa iyadu tamar ay u hesho. Gafafka waxaa ka mid noqon kara dadka qaarkood oo bisha Ramadaan aan dedejinin suxuurta, tacjiilulfidri baa le, tacjiilu suxuur baa le, suxuurta hore u suxuurta oo saqda dhexe waynu nidhaahnaa 15-ka horena waxaa la suxuurta habeen barhka, 15-ka dambena waagaa la iska ilaaliyaa. Kala saaridda noocaasana wax sheegay ma hayno, waa shaqadeennunbay ka mid tahay. Gafafka waxaa ka mida dadka qaarkood oo aan niyoonin habeenkii. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit isiyaama qabla duluuci alfajri falaa siyaama lah. Haddaanu qofku habeenkii soo niyoonin soom ma laha. Niyadiina erayo lagu dhawaaqaya ma aha, ee waa go'aanka qalbiga. Dadka qaarkood baa waxay u kasaan imaamka oo aadaamayo adaankii ku jira inay is yidhaahdaan ka gaadhsii, oo Soomaalidu aad bay isaga seexdaan, gelin dambay seexdaan Ramadaanta, kadibna hurdada wakhtiga dambe waxay keenaysaa inuu suxuurtii iyo salaaddii subaxba qofku seego. Marka wuxuu soo toosayaa iyadoo adaankii dambe la adaamayo. Marka su'aaluhu waxay u badan yihiin iyadoo la adaamayo adaan cunayay, waa ka gaadhsiin baa la ydhaah, wa haadaa kalad. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay adaanka dambe in lagu joojinayo. Bilaal wuxuu adaamayaa habeenay iska cunoo iska cabba buuri. Marka uu Cabdilaahi adaamana, Cabdilaahi wuxuu adaami jiray marka waagu dilaaco joojiya. Aayaddiina saasay ku tidhi, xadiidkiina saasuu ku yidhi. Markaa iyadoo dee waagi dilaacay haddii aad cunto qalla maalinkaasi qalluu noqonayaa. Waxaa iyaduna waxyaabaha gefkaa ka mida qofku marka uu ogaado maanta inay Ramadaanta waa inuu joojiyaa cunnada. Taasi xagga bilowga ayay khuseynaysaa, oo mathal waa la garan la'aa ma Ramadaan bay tahay mise ma aha. Marka waxaa caddaatay inay Ramadaan tahay, waa la joojin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu diray nin dhawaaqa, dadka ka dhex dhawaaqa, oo yidhaahda maanta waa Caashuura, qofkii cunay ha joojiyo, kii aan cunin soomkiisa dhammaystiro. Waa wakhtigii hore Caashuura ay markaas waajibka ahayd. Dadka qaarkood qaladaadka waxaa ka mid a uma arkaan Ramadaan inay bilaha wax dheeraada ka leedahay, laakiin keliya soomkuunbay ku dadaalaan. Shaqooyinka kalena Ramadaan sidii loo bilaha kale loola dhaqmayuba iyana ula dhaqmaan. Maca daalik, iyadoo la og yahay inay Ramadaan fursado aada u badan leedaho aynu ka soo sheekaynay. Akhdaada waxaa ka mid ah qofka oo arka walaalkii oo cunaya cunnada oo idhaaha ka faa'iidayste, iska daa, ha liqliqee. Macnaha qofkiibaad u isilowsanya uu cunayaa, marka adigu inaad baraarujiso weeye ee inaad tidhaahda maaha iska daah, waxba ha u sheegina, ha dhargee. Waayo min baab Waxay noqonaysaa isukaashigii la isu kaashanayay wanaagga, watacaawanuu cala albiri waataqwa ayay noqonaysaa. Dadka qaarkood baa hablaha u diida inay soomaan oo idhaa waa daciifada, miyay soomi karaysa? Hadda iyadoo laga yaababa inay qaangaadhay caadadii heshay, ilaa dumarku daadoo qura kuma qaangaadhaane, caadaday heshana way ku qaangaadhi kartaa. Iyadoo 9 jira ama 10 jira baa laga yaabaa inay caadadii heshay, waalidkuna aanu ogeyn. Markaasuu leeyahy iska daah, tani waa daciifade, waa miskiinad yare, ma xejin karayso. Markaa qof dee qaangaadhaad u diiday soomkii bay ka dhigantay. Waaya, akhdaadaa waxaa ka mid a uu qofku la imanayo dee isagoo kaba jaahiloon garanayn waxyaabaha soomka jebiya, inaad barataana waa waajib. Marka si aynaanu tacab khasaarin, qofku waa inuu gartaa wixii soomka ka jebinaya iyo wixii kale. Cilmiga waa inuu yeesha. Gafafkay ka mid tahay khada ah inaad baran weydo cibaadadan cilmigeeda. Gafafka waxaa ka mida dadka muwaadiniintii ay ku dhacaan iyada oo waagii aanu bariyin oo ay adaamaan, ama iyagoo gabalkii uu dhacay oo in badan dhulku sii madoobaaday ay adaankii dibdhigaan. Waajibka u yaalla lagu aaminay waxa weeye wakhtiga inay ilaaliyaan. Markana kolkuu waagu dilaacay adaami, kolkan kalena kolka habeenku gabalku dhacow dam yidhaahdaabay adaami. Marka arrintaasi gaf bay ku dhacaan dadka adaamo qaar ka midii, ood mara soomkiibay dadka ka jebinayaan, mar suxuurtiibay seejinayaan, mar waagiyo caddaaday. Waa dhallinyarada qayb ka mida runtii mushkiladaas ku timaado. Gafla bacdi saa'imiin, gaflatu bacdi saa'imiina can idducaa liman qaama biifdaarihim. Waxyaabahan habbooneen waxaa ka mid a in laga ilaawo ducada dadka ama ku afuriya ama ku casuuma. Bisha Ramadaan ciddii cadiye ku siisaa dee waa inaad u ducaysaa. Dad baa wax afuriya walaalaheena, waa ducadoon, dee waa inaan laga ilaawin. Waajibkayna saarani waxa weeye koodii hadday guteen inaynu inaguna u ducayno, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: akala tacaamakum alabraar waafdara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika. Waa duco wanaagsan. Afdara cindakum asaa'imuun, dadka sooman agtiinna ha ku afuraan. Wa akala tacaamakum alabraar, dadka wanaagsanina raashinkiina ha cuneen. Wa tanazalat calaykum almalaa'ika bay riwaayo ka lahay, malaa'igtu ha idiin ducaysa ama ha idinku soo degto. Allaahuma adcim man adcamanii wasq man saqaanii. Ilaahay uu qofka i quudiyey isagana quudi, qofka sharaabi siiyeyna Ilaahay cabbitaan sii, si aynaan abaallaawayaal u noqonin. Taasina aad bay muhiim u tahy. Haddaad iska liqliqdo unood iska cuntood iska cashaysona habeen quraba u ducaynin walaalkaagii kuu samafale dhaqaalihiisa kugu bixiyey, sax ma ahaa. Dadka qaarkood baa jahliguu iska sii badan yahaye moodaba Ramadaanba inaan dumarka loo tegayn, bishaa Ramadaanba inaan galmadu xalaal ahayn. Sida qaarkoodna ay u moodaan inta xajka lagu maqan yahayba inaanay oolidu xalaal ahayn. Waa cilmi yaraan. Alla wuxu uhi: uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Dumarkii waa la idiin xalaaleeyey habeenka bisha Ramadaan. Dumarka qaarkood ma soomaan iyadoo haddii habeenkii daahirtay oo caadadii ay ka go'day. Way kala duwan tahay inay caadadu ka go'day iyo inaanay ka maydhan. Marka haddii ay ka go'day yaanay ka maydhaninbe, maalintaa waa inay bilowdo soomka. Dabeetna waxay moodaysaa inaanay maanta soomayn maadaama aanay ka maydhanin. Marka kol hadday ka go'day waa inay maalinkaa soomkii u dhaqaaqdaa, oo haddii kale dee qallay ku noqonaysaa, iyana way dembaabaysa. Sidoo kale dadka qaarkoodna waxay moodaan marka waagu ka baryo iyagoo jinaabala inaan la maydhan karayn. Maydhigu ama waajib ha ahaado ama waa sunnee, bisha Ramadaan qofku wuu maydhan karayaa. Nebi Maxamedna wuu maydhan jiray calayhi salaatu wasalaam iyada oo waagu uu baryey ayuu jinaabada ka maydhan jiray. Gafafka waxaa ka mid a markay salaada taraawiixda tegayaan ama tahajudka, iyadoo dumarku ay soo marsadaan cadar iyo uunsi iyo udgoon Arrimahaasi waa kuway gurigeeda la joogaysa, laakiin waxyaabihii masaajidka lala tegayey ma aha. Gabadhu iyadoon udgoon lahayn waa inay baxdo. Dembiilay noqonaysaa hadday udgoonka ama masaajidka ama suuqa ula baxdo. Gafafkaa waxaa ka mid ah afurkoo la dibdhigo, waynu soo ishaarnay. Sunnada oogiddeeda waxaa ka mid ah qoraxdu markay dam tidhaahdee la hubiyo in la afuro. Dadku khayrkiiyo sunnii way ku sugnaanayaan buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, maa cajalu lfitr, inta ay afurka dedejinayaan. Dadka qaarkood ma afuraan intuu aadaanka wado mu'adinku, iyagoo aaminsan bal aynu iska yara hubinno. Dee laga yaabaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo inuu aadaankii socdo, intaa uu fadhiyo, waxaana dhici lahaydba inuu intaa afurka dhammaystaba. Markaa kolkuu bilaabo ayaa la afuraya. Qaladaadka waxaa ka mid ah Ramadaan inuu qofku ilaawo ducada, maruu iska shaqaysta iyo maruu iska tukada iyo maruu iska cibaadaysta. Cibaadooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mida ducada. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saddex ducadooda lama celiyo: qofka waalidka ah ee waladkiisa u duceeya, iyo qofka sooman ducadiisana waa la aqbali, ama naftiisa ha u duceeye ama ummadda, iyo qofka musaafirka ah. Xadiidkaasi waa saxiix, Axmed baa wariyey. Qofka musaafirkaa ka ducayso, waalidkana ka ducayso, ka soomanna ka ducayso, gebigaagu wada aqbaliyo ijaabaad noqon Ilaahay idamkii. Dadku waxay ku kala duwan yihiin siday fursadaha uga faa'iidaystaan. Qaladaadkay ka mid tahay, way soo socotaayee, dadka qaarkood oo isidhaahda un lacagta iyo faa'iidada qabqabo 10-ka cisho ee ciiddu soo dhowda. Qaar kale waxay idhaahdaan wixii lagu ciidi lahaa ee lagu xafladayn lahaa iyo xalwadihii iyo alaabtii bal ka gaadhsii. Markaa shaqadii dadku ay ka 10-kii dambe laga faa'iidaysan lahaaba dad badan bay sidaa ku dhaafaan. Arrintaasina tax sax ma aha. Qaladaadkay ka mid tahay qofka oo aan qaadi karayn oo isku kallifo soomka, waa il daran yahay, kadibna wuxuu leeyahay wax kasta ha ahaatee ha igagaba baxda hadday doonayse waan ku luudinayaa soomka. Markaasaa dhanna aanu u dirganay, inuu jiifo un mooyaane ma dhaqaaqi karayo. Markaa dee Ilaahay waa ka dulqaaday xarajka iyo culayska, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda dee waa u fududeeya, wuxuu lahaa laysa min albiri asiyaamu fi safar. Qofkii musaafirka ahaa, kii mariidkaana waa la mid. Samafal maaha adoo buka inaad soonto dhib kala kulmaya ama soomkii kala kulmaya iyo safarkii dhib. Caruurta lagama celiyo soomka. Ciyaalku waalidkay doonaan inay ku daydaano, waxay odhanayaan waan soomaynaa. U daa, maalmuhuu doonaya ha xejiyo, maalmuhuu doonaya dhexda ha ku joojiyo, maalmuhuu doonaya ha dhammaystiro, intuu doonaya ha ka soomee, soom baad odhanaysa, waad faraysa. Yatarabbaa calaa daalik. Arrintaasuu marka aad iyo aad ugu tarbiyad qaadanaya. Dadka qaarkood waxay u qabaan qofkoo sooman, qofkoo musaafir inaanu soomi karayn. Qayb kalena waxay u qabaan qofka oo musaafirihi inuu soomo inay tahay. Labaduba way bannaan yihin haddii aan wax mashaqo ay jirin. Bishaas iyada ah dad badani waxa dadka qaarkood waxaa dhacda inay yidhaahdaan wakhtiga waxaanu isku dhaafinaynaa ciyaaraha iyo shaxda iyo dhegaysiga iyo daawashada. Wa haadaa kalad. Marka da'yartu ay ciyaaraana, ciyaara Ramadaantii la furo, haddana biibsi iyo biyaha hoosta loo gelinaya. Ile qofkii bileeyarkaa ama ciyaarayay, ciyaartooyga ahaa, way tabar buu bixinaya, ama xejin karayo. Marka arrintaa la leeyahay ciyaaraha Ramadaan lagu xusaya ka daaya, dadka soomkaa ka jabinina. Kii soomka sabab ugu noqda inuu ka jabiyo saaxiibkiina waa dembiile. Wakhtiga inaad ku qaadato Qur'aan iyo cilmi dhegaysigii iyo cibaado iyo ictikaaf baa waajiba. Arrimahaas waa daruuri, laakiin inaad shax iyo dunnad iyo balaayo ku qaadato maya. Meelaha laga soomaya waxaa ka mid ah dhagaha iyo indhaha. Indhaha waa inaad wax khayr la eegtaa, misxafka daalaco. Misxafka eegiddiisu haddaanad wax badan akhriyi karaynin, eegiddiisa laftiisa kitaabka Ilaahay ayaa cibaado ah, oo inaad dusha ka akhrido waxaa ka sii fadli badan inaad misxafka ka akhrido.
Xataa hadduu mobaylkaaga ku jiro. Markaa intaad eegi lahayd bahalkii TV-ga ahaa iyo bidhbidhtaa iyo waxaa baas, araggu cibaadaha ku noqda, dhegaysigana ka ilaali wixii xun. Heesana hadalkoodaba daa, heesi iyo music iyo waxaas rifan iyo lisan bay ku ridayaan cibaadadaadii, way googoosanayaan. Qadabka iyo cadhada, meesha xun iyo dadka xune kaa cadhaysiinaya ama afxumo sabab kugu noqonaya, xan iyo been iskaba daa. Haddii dadka qaarkood markaad u tagto ama meelaha qaarkood markaad u tagto ay bilaabayaan wixii dee xilka lahaa oo xantii iyo murankii iyo doodii ay bilaabayaan, waad iskaga durkaysaa dadka noocaas. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: asawmu junnatu, faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuf walaa yaskhab walaa fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul inii saa'im. Xadiidkii saxiixaynka. Iska ilaali dadka kula murmaya inaad la wado. Wakhtiyada fadliga badan oo laga faa'iidaysto waynu soo xusnay. Qur-aanka kariimkaa dadka qaarkood ba qaladaadka waxaa ka mid a wuxuu isku dayayaa inuu tiro badan dhammeeyo. Intaasoo jeer baan dhammeeyey, intaasoo jus baan akhriyey. Marka garram wuu dudubinayaa, tajwiid ma laha, tafakur iyo tadabburna ma laha, ismana dhegaysanayo, laakiin wuxuu eegayaa un inta safxadooda uu jaray. Ujeeddaduna taa maahee, tirada maahee, waa tayada qur-aanka akhrintiisu, oo inaad tadabburto, tajwiidiso, Ilaahay dhegaysato subxaana wa tacaala, adigu qur-aanka isku miisaanto. Qur-aanka taasaa loogu talagalay oo si fiican loo akhriyo oo aanad ku xisaabtamin inta juseed akhriyaysee waxaad ka faa'iiday aada ilaaliso. Waxaa ka mida dadka qaarkood masaajidkaba ma fadhiistaan. Maca daalika Ramadaan waxaa jira cibaado ictikaaf la ydhaah, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, Ilaahayna qur-aanku ku xus. Marka cibaadada ictikaafku waa cibaadooyinka isasaarka, wax badan baad isu geysanaysaa si cibaadooyinkaagu mutaraakim ay u noqdaan, qaar isdulbaxa. Waa soomkii, waa salaadii, waa qur'aankii, waa ictikaafkii, waa qiyaamkii, waa cilmiga dhegaysigiisii. Sidaasay u soconaysaa. 10 cibaado isasaara waa inaad samaysataa oo aad ku dadaashaa bisha iyada ah si ay isugu kaa biiraan. Akhdaada waxaa ka mid a way naga dhacdaabee dadka qaarkood oo candhuufun tufaya maanta o dhan, masar buu sitaa, candhuuf buu tufaya. War maxaa ku dhibay? Way iga jebinaysaa soonka? Maya, jidiinka ku qoysayaa miskiin, candhuufta waxba kaa yeeli maysa saafigaa. Luqluqashada iyo sandaarsiga waad iska ilaalinaysa inaad ku xeel dheeraato oo fiift aad tidhaahdo, maadaamuu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Luqluqashada iyo sandaarsiga weliba waa lagu xeel dheeraanaya, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Waxyaabahaasibaa ka mida waxa bisha Ramadaan dadku ay u aaminsan yihiin ama qaladaadkay gelayaana u baahan in la saxo. Qofka muslimkaa wuu yaqaanaa wixii ka xaraama iyo wixii ka xalaala. U xalaala marka waa inuu ku dadaalaa wixii u bannaan, wixii dembiyana iyo wixii laqwi iyo bilaa macnaana waa inuu ka ilaaliyaa soomkiisa. Aqoonna waa in loo yeeshaa cibaadadan si ay cibaadadaadu tayo u yeelato. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacaah, wa arina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana waqiyaamana waqira'atana waacmaalana kulaha ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
يا رمضان.